Iyadoo maalinkii daraad ahayd xilka laga xayuubiyey mas-uuliyiintii maamulka shirkadda nadaafadda ee Horseed ee magaalada Boorama nadiifisa, ayaa waxaa soo shaacbaxaya khilaaf xoogan oo ka dhex taagan mas-uuliyiinta saamileeda shirkadaasi oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada. Khilaafkan ayaa waxa uu ragaadiyey howlihii habsami u socodka shirkadda Horseed, kuwaasi oo guud ahaanba toddobaadyadan laga dareemayo magaalada Boorama nadaafad darro baahsan. Waxaa mas-uuliyiintan xilka laga xayuubiyey ee shirkadda Horseed ay ku doodayaan in sifa sharci darro ah lagaga xayuubiyey xilkaasi, balse mas-uuliyiinta guddida boodhka ee shirkadda Horseed waxay warbaahinta u caddeeyeen in sifo sharci ah xilka lagaga xayuubiyey mas-uuliyiintaasi, iyadoo ay ku eedeeyeen inay mas-uuliyiintaasi xilka laga xayuubiyey ku fashilmeen maamulka iyo maaraynta shirkadda nadaafadda ee Horseed. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo uu helayo telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV waxay sheegayaan in dacwad iyo dood la gaadhsiiyey laamaha ammaanka ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo kan heer degmo ayaa maanta kulan la qaatay garab ka mid ah garabyada ay u kala jabeen shirkadda nadaafadda ee Horseed. Ilo wareedyadu waxay intaasi ku darayaan in kulankaasi ay qayb ka yahaayeen garab ka mid ah garabyada ishaya ee saamileyda shirkadda nadaafadda ee Horseed. Bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa siyaabo kala duwan ugu kala aragti duwan shaqada shirkadda nadaafadda ee Horseed ee magaalada Boorama. Marka dib loo raaco doodaha mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda ee Horseed, waxay inta badan dhaliilaan dowladda hoose ee magaalada Boorama inay guud ahaanba ka gaabisay in ay siiso dhaqaalihii lagu taageerayay shirkadda nadaafadda ee Horseed, sida uu wakhti hore xaqiijiyey maareeyihii xilka laga xayuubiyey ee Idris Faarax.
Maaraya, laakiin sida magaalada laga warqabo, qashin baa hadheeyey magaaladii. Uskaga iyo qashinka shirkadiinnii Horseed way ku fashilantay. Kolkaa maynaha inaad iska wareejisaan oo cid idinka habboon ama bulsho kaloo idinka habboon ama dawladdii hoosead ku celisaan haddii magaaladiiba ay sidan ay tahay?
Ciiltire kolleyto waxaan anigu qabataa aad sheegaysaa qashin inuu magaalada hareeyey muran kama gelinayo. Habase ahaato, waxa weeye maaha hadalku sida aad u dhigaysa. Waxaa loo baahan yahay waa maxaa sababaya in ay shirkaddu shaqayn kari weydo. Markaan ku leeyahay $70,000 baa shirkadda kaga maqan dowladda hoose, dowladda hoose kaalinteedii way gabtay weyn.
Horseedna waa la mid, soo maa? Dacaddee hadalka.
Hadday ta hore gabto kaalinteeda, ta horaanu isku busta huwanahay. Hadday taasi fashilanto, anna waan fashilmayaa, waa qasab.
Shirkan uu guddoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine uu la galay garab ka mid ah saamileyda ayaa u muuqda mid uu guddoomiyuhu garab ka saarayo dhinac qura oo ka mid ah garabyada isku haya shirkadda nadaafadda ee Horseed.
Cabdiraxmaan Axmed Cilmi. Waxaa maanta ka dhacday magaalada Boorama rabshada aan lagu talagelin oo ay sameeyeen qolyo ka tirsan shirkadda nadaafadda magaalada Boorama oo ah ka koobnaa afar saami, iyadoo saamiyadii kalena ka maqnaayeen, aanan loo dhannayn shirkaa shalay la galay. Khasaaraha maanta magaalada loo geystana oo ahaa ku lagu talagalay inay magaalada qashinka aan laga gubin. Isla xalay ilaa shalayna lagu amray shaqaale inay shaqada joojaan.
Si kastaba ahaatee, khilaafkan muddada dheer soo jiitamayay ee ku salaysan maamulka iyo maaraynta shirkadda nadaafadda ee Horseed ayaan la garanayn halka uu ku dambayn doono. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.